Qiyaame marka dadku banka isugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay. Calaa ru'uusi lashhaad baa lagu soo taagayaa wixii aad xadday, iyadoo aad tuurta ku sido oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo, ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa. Inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo, dee 50 sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha. Intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysaa, khalqiga Ilaahay oo dhammina waa ku arkaya. Hadhowna naartiibaa kuu dambaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Wamaa kaana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama." Baa Ilahay yidhi, ya'ti bima qal, wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaameeyey maalinta qiyaame, banka isagoo taagan oo tuurta ku sida. Saa daraaddeed baa xadiiska saxiixaynka ku soo arooray wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intuu tuuganimadaa xoolaa dad ka dhaxaysa ka warramay oo aad u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyay, ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi: "Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu ruqaa." War hooy, akhrayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin, buu nebigu leeyahay. Neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya, neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Neef geeloo ololaya adoo tuurta ku sita yaan ku arkin oo leh: "Yaa rasuula Allahi akifnii, Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar leh." Faaquulu: "Laa amliku laka shaya qad ablaqtuk." Nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maantaa haddaad waxa kan xadday: "War hooy, yaan idan arkin," buu yidhi, idinkoo neef xoolaa, neef geela tuurta kaa saaran yahay oo neefku qaylinayo oo aad leedahay: "Rasuul Allow, ii gargaar," oo anna aan ku odhan doono: "Laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiye aan leeyahay," buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxba yowma laa yughni mawlan can mawlan shay-a. Ilaahay wuxuu leeyahay waa maalinta aan cidina cid wax ka taraynin. Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim.